Golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka iyo bulsho weynta degmada Warshiikh, guud ahaan mas-uuliyiinta ku sugan goobtan oo saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo guud ahaan marti sharafka goobtan ku sugan, waxaan idinku salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, Allah mahaddaas iska leh oo anigoo nabada isu kaanya keenay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulsho weynta ku nool degmada Warshiikh oo maamulka degmada horkacayo. Waxaan leeyahay wafdiga aan hogaaminayo sida qiimiga leh oo wanaagga iyo qalbi furaashada ku dheehantood u soo dhoweyseen, waxaan idin leeyahay waad ku mahadsan tihiin, Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaa kaloon ka mahad celinayaa isku duubnida bulsho weynta degmada Warshiikh, siday isugu duuban yihiin oo ay dhinac isugula jeedaan, waa uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Annaga ujeedkaynu safarkaynu maanta wuxuu ahay laba qaybood oo ahay mashaariicdan inaan dhagax dhigno iyo inaan ogaanno xaaladda guud ee ka jirto degmada Warshiikh. Labadaas ou ahay ujeedkayna safarkayna, labadaas qodob ou ahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo bulshaweynta degmada Warshiikh waad mahadsan tihiin sida isugu duuban tihiin. Mashaariicda waad aragtiin waa bilaaw. Mashruucan dadku deegaankan ku nool waa laba qaybood. Qaybo waxay noloshooda ku tiirsan tahay badda iyo kalluumaysiga, qaybna xoolaha. Maanta mashruucan waa mid ku saabsan badda, dhinaca badda ku saabsan waayey. Waa suuqii maaragtay malayga iyo dhagax dhigii iidana dayactir ka socda degmada, labada qaybood oo ahaay. Insha Allah mashruucan waa ballaaran yahay. Waxaa imaanaya insha Allah haddii la raalli ka noqdo qaboojiyaashii, waxaa imaanaya shabaagadihii, waxaa imaanaya doomankii, wax badan oo wax laga faa'iidi doono oo dhinacan maaragtay agabkii loogu talagala badda waayey. Insha Allah haddii la raalli ka noqdo mashaariicduna sidaanay isu daba socotaa. Hadday midda xoolaha tana way imaanaysaa, laakiin bulshada ku nool guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaana degmadan hadda maanta aan ku sugannahay, waxaa laga rabaa inay isku duubnaadaan, waxaa laga rabaa inay ku dadaalaan nabadgelyada. Deegaanku hadduuna nabadgelyo ahayn horumar ma imaanayo. Waad arkaysiin Warshiiq horumarka ka socdo ee sanadba sanadka ka dambeeyo siday u ballaaranayso iyo mashaariicda waaweyn ee ka fulayso, waxay ku timiday Ilaahay amarkiis iyo nabadgelyadoo lagu dadaalay iyo dadkoo dhinac isula jeedo. Waad ogtihiin Hirshabeelle degmo maanta konsalkeeda ay bulshada soo doorteen waxaa ka jiro degmada Warshiikh. Kuwa kalena waa rajaynaynaa, laakiin dadaalkiinay ku timiday bulsho isjecel, bulsho inay wax isla qaybsato rabto waxna qabsato ayaa konsol dooro karto. Konsolka faa'iidooyin badan uu leeyahay, horumarka uu qayb ka qaadanayaa, iyo qofaad idinku aad ku kalsoontihiin inaad dooratiin oon dekereeta ku imaanin, faa'iidooyin badan ay leeyahay konsolku. Waa rajaynaynaa degmooyin kaloo dhiman ee Hirshabeellena inay sida iyaguna isu dooro doonaan oo dad rabitaankooda uu ku yimiday ay hoggaami doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, waqti kulul aad joogtiin, mashaariic badanaa issoo daba taallo. Waxaa laydinka rabaa idinkana inaad ku dadaashiin nabadgelyada deegaankan. Waad ogeedeen gogola hadda lasoo laabay dib u heshiisiineed, inaan colaad dambe iyo dhibaato dambe ina deegaanka ka dhicina laydinka rabaa. Dadku waa dad walaala, waa dad ahala, waxa deeqana waxaa ka jiro diris wanaag iyo walaaltinimo iyo isxushmayna anfacayso. Horumar ballaarana deegaanku waa gaarayaa. Maanta walaalkaa inaad dhib u geysatana adduunka kuma fiicno, aakhirana kuma fiicno. Horumarkii socdana waa hor istaagayaa. Waxaan idinka rabaa sidaad ugu dadaasheen nabadgelyada, nabadgelyada ha loogu dadaalo insha Allah. Horumarkuna waa isdaba socoyaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ballantaynu waa inaad saan isugu duubnaatiin, inaad nabadgelyada ku dadaashiin insha Allah.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag.